Xajka ruuxa mu'minka ah safxa baydaa buu kuu furaya, xaashi cusub ayaa laguu furaya. Si aan qalbigiinna iyo aamaashiinna kor ugu qaado, xajka waxaa lagu dhaafaa sida raajixa ah xataa dunuubta kabaa'irta ah baa lagu dhaafaa. Soomaydan maqli jirin, Soomaali soo kamaydan maqli jirin, ruuxu hadduu wax dilo maxaa lagu sameeyaa? Dhiigga waxaa loo sii sudaa bannaankaa, sidii tusbixii loo sii sudaa. Soomaydan maqli jirin? Waxba kama jiraan. Kabaa'irta xataa dembiga xajka waa lagu dhaafaa haddii xajkaagu mabruur u noqdo. Ilaahay xajkeenna xaj baariya ha ka yeelo. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Dabaraani, Ibnu Xibbaan iyo Bazaar ay warinayaan, wuxuu nebigu leeyahay min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar: amaa khuruujuka min beytika ta'umu lbeyt alxaraam fa ina laka bikulli wad'atin tada'uha raaxilatuka yaktubu allahu laka biha xasana wayamxu canka biha sayi'a. Gurigaaga markaad ka soo baxdo adigoo u qastaya beytka Ilaahay iyo Kacbada inaad dawaafto, guriga Alleh subxaana wa tacaala inaad soo booqato, acmaasha iyo manaasigtaa inaad gudato, tallaabo kasta oo aad qaaddo Ilaahay agtiisa ajar baa lagaaga qoraya. Tallaabada labaadna waxaa lagaaga dhaafayaa dembi iyo sayi'o iyo xumaato uu galay baa lagaga dhaafaya. Wa amaa wuquufuka bicarafa, istaagiddaada aad Carafa istaagtay baa nebigu yidhi, fa ina Allaha casa wajalla yansilu ilaa samaa'i dunya fa yubaahi bihim almalaa'ika. Carafa meel caadiya maaha. Qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo shucuurkaaga waxbay ka beddelaysa. Ruux kasta oo qalbi adag markuu bankaa taagan yahay, boqolaalkaa milyan ee midabkoodu ay kala duwan yihiin, muuqaalkoodu uu kala duwan yahay, luqooyinka iyo languageka ay ku hadlayaan ay kala duwan tahay, ee waxa isu keenay ka dhexeeya uu yahay Rabbi waaxida, ee waxa isu keenay uu yahay ee ka dhexeeya nebi keliya, ee waxa isu keenay ee ka dhexeeya uu yahay hal camal oo ay wada gudanayaan, ayagoo isku astaana oo lebiska aan ku kala sarraynin oo laba go' oo cadcad xidhan ayay Ilaahay gacmaha u horsanayaan. Markaasaa Ilaahay soo degaa subxaana wa tacaala, fa yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtaa loogu faanaya subxaana wa tacaala, fayaquulu: haaulaa'i cibaadii jaa'uunii shucsan qubra min kulli fajin camiiq. Kuwaasi waa adoommadaydii, jaa'uunii shucsa, waxay yimaadeen iyagoo basaasaysan oo boodh leh, qubran yacni diifaysan bay yimaadeen. Waxaa nabigeenu leeyahay min kulli fajin camiiq, jiho kasta waa ka yimaadeen baa Alla odhanaya. Yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii walam yarownii. Waxay rajaynayaan, waxay ku yididiilanayaan, waxay maskaxda iyo maanka ku hayaan raxmadayda, cadaabka Ilaahayna way ka baqayaan, imana aanay arag baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Fa kayfa low ra'ownii, hadday i arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Falow kaana calayka mithlu rimli caalijin aw mithlu ayaami dunya aw mithlu qadri samaa dunuuban qasalaha Allahu canka. Waxaa nebigu yidhi hadday dushaada ahaan lahayd meesha Caalij la yidhaahdo bacaadkeedii oo kale dunuub leeg, ama ayaamihii adduunka ruuxu uu joogay oo dhan dunuub leeg, ama dhibicda samada dunuub leeg, qasalaha Allaahu canka, Alle waa kaa dhaqaya. Waa xajkaagu hadduu noqdo xajun mabruur, Ilahay waa kaa dhaqaya. Wa amaa ramyuka aljimaar fa inahu madkhuurun lak. Jamaraadka markaad tuuranayso waa dukhri, waa kayd bangiga kuugu jira. Maanta waxaynu isweydiinaa, ruuxu wuxuu ku xisaabtamaa akawntiga intee shilin baa kuugu jirta, laakiin ruuxa Ilaahay agtiisa soo xaadiray ee ku yidi diilanaya bangiga aakhiro lacag badan baa kuugu jirta, maxaad ka malaynaysa? Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa amaa xalquka ra'sak Fa ina laka bikulli shacratin tasqudu xasana. Timahaaga markaad xiirto, tin walba Ilaahay waa u xisaabsan yahay, Ilaahayna tin walba oo kaa dhacay ajar iyo abaal buu kugu xisaabinaya. Allahu akbar. So waxaad u qiimi badan maaha. Waxaa nebigu leeyahay: idaa dufta bilbeyti kharajt, yacni idaa dufta bilbeyti kharajta min dunuubika ka yowmi waladadka ummuka. Haddaad beyt ka dawaafto, yacni dunuubtaadii waxaad uga dhex baxaysaa sidii maalinkii hooyadaa ku dhashay oo kale, adigoo ah oo nadiifka ah baad ka dhex baxaysa. Qodobka saddexaadi wuxuu noqonayaa alxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey abaalmarin kale ma leh janno mooyaane. Abaalkiisu wuxuu noqonayaa janno unbuu noqonaya. Abu Hurayra wuxuu nabigeena ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu nebigu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho waxay kafaaro iyo dembi dhaaf u tahay wixii u dhexeeyey. Waalxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajkii lagu baarinimo sameeyeyna abaalmarin kale ruuxu male ilaa janno mooyaane. Oo janno waxaynu u ordayno sow maaha? Oo cibaadaadka iyo takaaliifta waxa loo samaynayo sow maaha? Oo ruuxu inuu martiqaadka Ilaahay uu ka qayb galo, raalli ahaanshaha Ilaahay helo sow maaha? Waxaa nabigeenu leeyahay riwaayo kale, jamaacadoo dhan baa xadiiskaa warinaysa marka laga reebo Abu Daa'uud: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma min aldunuubi walkhadaaya walxaji almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Haddaba xajulmabruur baynu ku celcelinay, xajka lagu baarinimada sameeyey muxuu yahay? Culimadu waxay leeyihiin xajka lagu baarinimada sameeyey waxa weeye waa xajka ruuxii sameeyey wax macaasiya iyo gefa aanu la imaan. Waa meel dhib badan, mid baa ku jiidhi, mid baa kugu joogsan, mid baa dusha kaaga habsan, qaar waaweyn baa ku jiidhi. Inuu qofku dulqaad iyo sabirkaa lagu baraayo. Cibaadadaada ha iska hadlaynin, laakiin macnaha waxaa ka habboon macnaha xadiiska saxiixa Jaabir uu ku sugnaadayo, nebigaaba fasiray oo wuxuu yidhi: biru lxaji waa idcaamu dacaami wa diibu lkalaam. Xajka baarinimadiisa haddaad doonayso waa inaad dacaamka iyo cuntadana dadka quudisaa, wa diibu lkalaami, hadalkaagana aada hagaajisa. Saxiixada 1263. Waxaa nebigu leeyahay: maa ahalla muhilun qadun walaa kabara mukabirun qadun ilaa bushira lahu biljanna. Ruux yacni talbiyadii ma bilaabo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata waalmulk laa shariika laka ma yidhaahdo, Allahu akbar ma yidhaahdo, ma takbiirto weligii, ilaa bushira lahu biljanna, ilaa janna loogu bishaaraynayaa ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saxiixu ljaamic saqiir 5569. Waan dedejinayaa qodobadaasna, khatimka su-aalahan idinka weydiinaya. Qodobka afraad waxa weeye alxaju sababun lilcitqi min annaar. Xajku wuxuu ruuxa sabab ugu noqonayaa qoortiisa in naar laga xoreeyo. Min xadiisi Caaisha baa radia allahu canha, nebigu wuxuu ku leeyahy qaalat: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: maa min yowmin akhara an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin maalmaha ka mida oo ka badan maalinka Carafa addoon qoortiisa in naar laga xoreeyaa ma jirto. Wa innahu layadnu, alle waa u soo dhowaanaya, suma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igta ayuu ugu faanay, fayaquulu: maa araada haaulaa? Kuwaas bannaanka tuban ee dharka cadcad sita ee Ilaahay gacmaha u hoorsanaya maxay doonayaan baa alla leeyahy. Axmed iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, nebigu inuu yidhi: abshiruu, hada rabbukum qad fataxa baaban min abwaabi asamaa yubaahi bikum almalaa'ika, yaquulu: unduruu ilaa cibaadii qad qadow fariidatan wahum yantadiruuna ukhraa. Nebigu wuxuu yihi: war bishaaraysta, Allah waa kan Rabbigiin albaab albaabada samada ka miduu furay, malaa'igtiisuu idinku faanayaa. Wuxuu leeyahay: addoommadayda fiiriya, Haddii Ilaahay kuu roon yahay, faral bay guteen, waxayna sugayaan faral kaley sugayaan, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka shanaadi waxa weeye alxaju waalcumra yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Haddaad rabto faqriga inaad ka baxdo, haddaad rabto kembanigaagu inuu kobco, haddaad rabto xoolo badan inaad hesho, xajka iyo cumrada joogtee, marba markaad soo xajdo ku noqo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida, walaysa lilxaji almabruuri hawaabun duuna aljanna. Wuxuu nebigu yidhi xajka iyo cumrada israacraaciyo, isdabageliya. Xajka iyo cumradu waxay meesha ka saaraan laba shay. Shayga koowaad waa dunuubtaadii iyo gefkaagii aad gashay, xajku wuu tirtiri. Shayga labaadna waxa weeye waa faqrigii. Xajkii lagu yacni sida buufimaha iyo alxanka marka la buufinayo ay meesha uga saaraan dahabka iyo fidada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, koodii yacni qashinka ahaa ay meesha uga saaraan. Walaysa lilxaji almabruur hawaabun duuna aljanna. Qodobka lixaad waxaan leeyahay alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Haddaad niyada hagaajisataan, saacaddaa aad diyaaradda raacaysaan laga bilaabo waxaad tihiin wufuud raxmaan, wafdigii Ilaahay baad tihiin. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska Jaabir bni Cabdillaah: alxaaju waalcumaaru wafdullah, dacaahum faajaabuuh wa sa'aluuhu faacdaahum. Dadka xujaajta iyo kuwa cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay. Allah idiin yeedhay, markii Alla u yeedhay bay ajiibeen, Allay wax weydiisteen. Allaha boqorka ee ay hoos joogeen markay deeqdiisii wax ka weydiisteen, Allana deeqdiisiibuu ugu deeqay. Dhawaaqa Ilaahay idiin yeedhayna, ambiyada kii ugu qiimaha badnaa markii nebigeenna laga reebo, Nebiyullaahi Ibraahiima calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim, ayaa la yidhi dhambaalkaa gaadhsii. Maanta idinku marka waxaad ka mid noqoteen, haddii Ilaahay nolosha idiin saamaxo inaad cibaadada gudataan oo caafimaad iyo cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suubiyo, dadkii dhawaaqaa Ilaahay ajiibay. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. U dhawaaq Nebi Ibraahimow. Mikrofoon ma jiro dhawaaqii, laakiin ilmo Aadam Nebi Ibraahim wakhtigiisii kuwii joogay iyo ilaa qiyaami saaca intii Ilaahay dhambaalkaa u gaadhsiiyey way ajiibaysa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Xadiiska Bazaar baa fii musnadii ku warinaya, Dabaraanina fi Saqiir buu xadiiska hore ku warinaya ee aayadda ka horreeyey. Nebigu wuxuu leeyahay: alqaasi fii sabiili illah walxaaju walmuctamir wafdu llahi dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faacdaahum Allah. Qodobka toddobaadi waxa weeye xaajigu waxa weeye fii damaani illaah, Ilaahay xifdigiisiibuu ku jiraa. Waa fadliga xajka. Marka la leeyahay Ilaahay xifdigiisu ku jiraa, waxa weeye waa liricaayati illaahi wa xifdihi, Allah ilaashanaya subxaana wa tacaala. Ibnu Maajah iyo Abu Nucaym fi lxilya min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: halaaatun fii damaani illahi casa wajalla, rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illah, warajulun kharaja qaasiyan fi sabiili illah, warajulun kharaja xaajan. Saddex xifdinta Ilaahay bay ku jiraan. Waa ruux u baxay masjid masaajidada Ilaahay ka mida si uu ugu soo cibaadaysto. Ruuxa labaadna waxa weeye waa ruux Ilaahay jidkiisa u duulay. Ruuxa saddexaadna waa ruuxii xajka gudanayay ee Ilaahay beytkiisa u baxay. Saxiixuljaamic Saqiir iyo fi saxiixa 596.